Waa 11-ka bisha labaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah Kenya oo maxkamadda caalamiga ah ICJ u gudbisay in Soomaaliya aysan dowlad ka jirin, sidaa darteed dib loo dhigay kiiska muranka badda ee ka dhexeeya labada dowladood, iyo dowladda Soomaaliya oo si carale kaga jawaabtay hadalka ka soo yeeray Kenyaanka. Xukuumadda Soomaaliya oo iska dhagatirtay baaqyada ka soo yeeray Puntland iyo Jubbaland, iyadoo ku adkaysanaysa in shirka 15-ka Febraayo uu ka dhacayo Garowe. Maraykanka waxaa war culus ka soo saaray ismariwaaga doorashooyinka Soomaaliya. Xarun degmo oo ku taalla Muqdisho waa la xiray kadib markii la helay xog ku aadan in weerar qaraxyo ah ay doonayaan Shabaab inay ka fuliyaan. Ciidamada AMISOM waxay isku hareereeyeen xarunta degmada Buulo Burde. Haddaba maxaa ka jira halkaasi? Warbixin ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Iyo khubaro ogaatay halka rasmiga ah ee uu ka yimid cudurka coronavirus. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkoro. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biir oo subscribe sar, muuqaalka like sar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share gare oo la wadaag saaxiibada.
Kenya ayaa maxkamadda caalamiga ICJ u gudbisay in Soomaaliya aysan dowlad ka jirin iyo dowladda federaalka arrinkaasna si adag ayay kaga jawaabtay. Xilli dowladda Kenya maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ ka codsatay in markii afraad dib loo dhigo dacwadda badda oo kala dhexaysa Soomaaliya, ayaa waxaa kasoo horjeesatay dalabkaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cusmaan Abuukar Dube, ayaa sheegay in Kenya u gudbisay maxkamadda ICJ in dib loo dhigo kiiska badda, balse marnaba aysan aqbalinin dowladda Soomaaliya in kiiska badda dib loo dhigo. Wasiirka oo shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay maxkamadda ICJ u gudbiso qoraal ay ku caddeynayso inay diyaar u tahay inay ka qayb gasho dacwadda badda, islamarkaasna aysan aqbalaynin in dib loo dhigo kiiska badda. Waxa uu sheegay in Kenya ee dhowr jeer kiiska badda codsatay in dib loo dhigo, waxa uuna ku eedeeyey inaysan doonaynin in kiiskan la qaado, ayna doonaynin inay cadaaladda hortagaan. Sidoo kale wasiirka warfaafinta waxa uu sheegay in Kenya si ay marmarsiyo u hesho ay dhammaan shaqadii ka ceerisay qareenadii u doodayay, islamarkaasna marmarsiyooyin kala duwan ee u gudbisay maxkamadda caalamiga ICJ. Waxa uuna wax lala yaabo ku tilmaamay in marmarsiyooyinka Kenya ee gudbisay ee qayb ka ahayd inay tilmaamtay in dowlad aysan ka jirin Soomaaliya, islamarkaasna dowladda haatan talada haysa wakhtigeedu uu ka dhammaaday. Waxa uu mar kale ku celiyey wasiirka in dowladda Soomaaliya uu go'aankeeda yahay in kiiskaasi la qaado wakhtigii maxkamadda ay iclaamisay. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cusmaan Abuukar Dube, waxa uu ugu baaqay siyaasiyiinta Soomaalida inay hal meel uga soo wada jeestaan cadowga Soomaaliyeed una diyaargaroowaan difaacidda dalka. Kiiska dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya ayaa Soomaaliya waxa ay maxkamadda caalamiga ICJ u gudbisay bishii Agoosto sanadkii 2014-kii, waxaana ay soo martay heerar kala duwan.
Ma markii koowaadba? Maya. Sidaan idiin sheegay, hadda waxay noqonaysaa 15-ka March in la idhaahdaan mar afraad inta dib loo dhigo, mar shanaad ha la muddeeyo. Arrinta dibudhigista dacwadaha oo markii la afraad la rabo in dib loo dhigo oo aanu saaka diidnay, waxay dhabarjab ku tahay haddii mar afraad dib loo dhigo oo mar shanaad la geeyo cadaaladda adduunka iyo sumcadda maxkamadda, the credibility of international justice system. Waa araxjab, waa dhabarjab, waa runtii waxay qiimo dil ku tahay maxkamaddii cadaaladda adduunka ee iyada lagu eeranayay in maalin walba inta warqad lasoo qoro la yidhaahdo ma geli karo, dib noogu dhiga, looyaradii baan erinay. Hadda waxaan arkaya kaxeerlaaliya ole qaar baa naga dhintay looyaradii. Everyday waa marmarsiiyo. Waxay aaminsan yihiin oo ay og yihiin inaanay baddan lahayn, waxay og yihiin inaynu helayno. They never thought, may filahaynin inay Soomaaliya awooddaa leedahay, qareenadeeda iyo xukuumaddeeda iyo dowladdeeda ay ku difaacan karaan cirkooda, dhulkooda iyo baddooda. Dowladdeennu waa beentood, dalka dowladdaa ka jirta. Iyagu waxay leeyihiin dowlad ma tiidin, dowlad ma jirto, waxaad tihiin dal anarchy oo fawda ah. Waa beentood. Sharciyad baynu haysanaa, sharciyaddii baarlamaanku ansixiyey baynu haysanaa. Kursi bannaanaado xildhibaan ma jiro ilaa uu xildhibaan kale halkiisii yimaado oo lasoo doorto. Kursi ra'iisul wasaare oo bannaanaadana ma jiro ilaa lasoo magacaabo. Kursi madaxweyne oo bannaanaadana ma jiraan ilaa inta teendho la tago, doorasho la qabto, dabadeedna la doorto madaxweyne. Haddana iyagoo dad ujeeddooyin gaarale ka faa'iidaysanaya ayay maanta rabaan baddeenni iyo dhulkeenni inay ku xalaashadaan. Dalku dowlad ma laha.
Dhanka kalena, dowladda Soomaaliya ayaa ku adkaysatay in shirka 15-ka Febraayo uu ka dhacayo magaalada Garowe. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cusmaan Abuukar Dubbe, ayaa mar kale ku celiyey inay muhiim tahay in la iskugu yimaado shirka 15-ka bishan uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiir Dube oo la hadlaya BBC da ayaa sheegay inaysan hore uga filaynin hadaladii kasoo yeera Puntland iyo Jubbaland ee ahaa in la bedelo goobta uu madaxweyne Farmaajo u iclaamiyey in lagu qabto shirkaasi. Waxaa soo baxaya hadallo aanan filaynin oo ah in la bedelo goobtii uu madaxweynaha ku baaqay in lagu qabto shirka, oo ah caasimada Puntland ee Garowe, oo ah magaalo nabada. Waxaan rabnaa in dalkan doorasho ay ka dhacdo iyadoo la hirgelinayo heshiiskii 17-kii Setembar, ayuu yidhi Cismaan Dube. Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay inay tixgelinayaan baaqi ka soo yeeray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaas oo ahaa in dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ay iskugu yimaadaan shir degdega si xal looga gaaro khilaafaadka hareeya doorashada. Waxaan tixgelinaynaa baaqi nooga yimid Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, oo ah hay-adda ugu sareysa dunida ee dhinacyada amniga iyo sharciga, oo nagula taliyey in laiskugu yimaado shir dambe si doorashada looga heshiiye, ayuu yidhi Dube. Waxa uu intaasi kusii daray: Maanta uma baahnin cagajiid dambe. Waxaan filaynaa in sidii doorashada looga cagajiidayay 6dii bilood ee lasoo dhaafay weli looga cagajiidayo, laakiin madaxda dowladda federaalka waxaa ka go'an in shir la iskugu yimaado oo Garowe la iskugu tago 15-ka bishan si dalku doorasho uu aado. Maamulka Puntland oo kasoo jawaabay shirka uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaana shaaciyeen inaan laga talagelin martigelinta shirkaasi, iyadoona Puntland ku talisay in shirka la ballaariyo oo lagu qabto Muqdisho. Waxaana taladaasi ku raacay Jubbaland, Golaha Midooda Musharaxiinta iyo guddoomiyaha Aqalka Sare. Isla wararkii arrimaha doorashooyinka Soomaaliya la xiriira ayaanu ku guda jirnaaye, Maraykankuna waxa uu ka hadlay ismariwaaga ka taagan doorashooyinka dalka. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegtay inay ka walaacsan tahay ismariwaaga ka taagan arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegay in xaalka uu mar walba yahay mid gacanta ugu jira madaxda Soomaalida. Afhayeenka ayaana sheegay in dib u dhac kasta oo ku yimaada doorashada ay halis ku tahay xasiloonida dalka, madaxdana looga baahan yahay in arrinta doorashada ay xal ka gaaraan. Inkastoo ay arrintan tahay mid xalkeeda u yaalo Soomaalida, haddana Maraykanka waxa uu arkaa doorashada oo si deg deg ah loo hirgeliyo mid muhiim u ah mustaqbalka Soomaaliya, ayuu yidhi afhayeenka. Afhayeenka ayaana sidoo kale yidhi: Heshiis waa la gaari karaa, waxaana ugu baaqaynaa hoggaanka Soomaalida in si deg dega u bilaabaan wadahadallada si ay doorasho u dhacdo. Afhayeenka ayaana sidoo kale hadalkiisa intaasi ku daray: Dib u dhac ku yimaada doorashada waxa ay khatar gelin kartaa, buu yidhi, xasiloonida dalka. Maraykankuna waxa uu kasoo horjeedaa cid kasta oo colaad adeegsanaysa, waxaana naga go'an inaan hormarino dimuqraadiyadda Soomaaliya. Waxaana doonaynaa in Soomaalida ka faa'iidaan xasilooni waarta, barwaaqo iyo nabad ay mudan yihiin, ayuu yidhi. Ugu dambeyn, muddada xilhaynta madaxweyne Farmaajo ayaa ku ekeyd 8-dii bishan, mana jirto waqti la og yahay oo doorashada ay dhici doonto. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee xarun degmo oo ku taalana Muqdisho waa la xiray kadib markii la helay xog ku aadan weerar ay Al-Shabaab qorsheenayaan. Ilawareedyo iyo kuwa amniga ah ayaa waxa ay dabagalka wararka u xaqiijiyeen in la xiray guud ahaan xaruntii degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho muddo hadda laga joogo ku dhowaad 15 maalmood. Sababta loo xiray xaruntan islamarkaasna loo fasaxay shaqaalihii ku sugnaa ayaa lagu sheegay in cabsi laga qabo weerar Al-Shabaab halkaasi ay kusoo qaadaan. Saraakiisha ammaanka ayaana dabagalka waxay u sheegeen in ilo sirdoona ay sheegeen in Al-Shabaab ay qorsheeyeen inay weeraraan xaruntan degmada oo aan lahayn difaacyo adag iyo ciidan ku filan, balse ka mid ah degmooyinka ugu mashquulka badan magaalada Muqdisho. Muddo maalmaa laguma shaqeynin, waxaana jira warar sheegaya in Al-Shabaab ay weerar kusoo yihiin, ayuu yidhi mid ka mid a mas-uuliyiinta degmada oo la hadlay dabagalka. Qaar ka mid ah shacabka degmada ayaana sheegeen inay si weyn looga dareemay degmada arrimahan soo cusboonaaday, mana jirto wax faahfaahina oo ay bixiyeen hay-adaha ammaanka iyo maamulka degmada Kaxda. Kaxda waa degmadii ugu dambeysay ee Muqdisho, inkastoo ay soo korayso haddana waxaa ka jira gaabis dhanka ammaanka ah, waxaana dayacaadda ugu weyn wajahaya saldhigga booliska iyo xarunta degmadaasi. Ciidamo AMISOM ahna waxa ay isku hareereeyeen xarunta degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa ku waramaya in maanta xiisad xoogan oo u dhexaysa ciidamada Jabuuti ee ku howlgala magaca AMISOM iyo maamulka degmada Buulo Burde ay ka taagan tahay gudaha degmadaasi.
Ila wareedyo ayaa dabagalka wararka waxa ay u xaqiijiyeen in ciidamada AMISOM ay isku hareereeyeen xarunta degmada, iyada oo ciidamo dheeraad oo ka tirsan taliska ciidamada Jabuutina lagu arkay wadooyinka soo gala xarunta degmada Buulaburde. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamo taabacsan guddoomiyaha degmadaasi Faysal Haajir Aadan ay iyaguna dhaqdhaqaaqyo ka wadaan gudaha degmada. Xiisadan ayaa timid ka gadaal markii guddoomiye Faysal Haajir uu ku eedeeyey saraakiisha ciidamada Jabuuti in ay faragelin maaliyadeed ku hayaan maamulkiisa. Dadka deegaanka ayaana haatan cabsi ka muujinaya in dagaal culus uu ka qarxo degmada, maadaama dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayo. Ilaa iyo hadda ma jirto wax hadal oo ka soo baxay maamulka gobolka Hiiraan oo ku aadan xiisada ka aaloosan Buulaburde. Muddooyinkii ugu dambeeyena ayaa waxaa sii xumaanaya wada shaqeynta maamulka degmadaasi kala dhexeysa ciidamada Jabuuti ee ka howlgala gudaha magaalada Buulaburde ee gobolka Hiiraan. Ugu dambeyntiina, khuburo ayaa waxa ay ogaadeen halka rasmiga ah oo uu ka yimid cudurka COVID-19. Hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa sheegtay in xanuunsidaha COVID-19 ee uu coronavirus keeno laga keenay sheebaar ku yaala dalka Shiinaha. Baaritaankan ayaa waxaa sameeyeen oo khuburo ka socday WHO oo muddooyinkanba ku sugnaa magaalada Wuhan. Khuburadan ayaa kormeer ku tagay suuqyada, iyadoona baaritaano ku sameeyay goobaha caafimaadka iyo macadyada ku yaala magaalada Wuhan. Doctor ka tirsan kooxda loo diro Wuhan ayaana sheegay in nasiib dare ay tahay in fayraskan uu ka soo baxay sheebaar ku yaala magaaladaasi, iyadoo markaasina la leeyahay waxaa loo sameeyey bini'aadamka. Natiijada ka soo baxday baaritaanka lagu sameeyey arrintan ku saabsan in fayraskan sheebaarka lagu abuuray waa mid aysan u badnayn in ay sharaxdo mowduuca sheegaya in COVID-19 loo sameeyey bini'aadamka. Sidaasi darteed, tallaabadan waxa ay xoojinaysaa shaqadeena ku aadan inaan sii wadno dadaalka aan ku ogaanayno meesha uu asal ahaan ka yimid fayraskan, ayuu yidhi tictorkaasi. Xanuunkan ayaana dunida oo idil ku dilay dad tiradooda lagu sheegay 2,333,446 qof, sida ku cad jadwalka maalinlaha WHO oo Arbacadii shalay ugu dambeysay soo baxay.
Waa naga intaa.